Kulan habboon saaxiibada ku xiran janalkeena Dhanka Wararka, kusoo dhowaada xogo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay Muqdisho, Rooble oo isagoo ka xunbaneeyey xafiiska xukuumadda, baaritaano lagu sameyn doono qaar ka mid a wasaaradaha dowladda oo musuqmaasuq xooggan lagu eedeeyey, iyo lacagtii lagala baxay bangiga dhexe oo dood adag ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa saaxiibayaal, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa kulamo xasaasi ah ka bilaabay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 21aad Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xooggan ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaabilayey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin qeybahooda kala duwan, isaga oo kala hadlayay in lala shaqeeyo, garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Sidoo kale xubno siyaasiyiin qaarkood oo la kulmay ayaa ka dalbaday in uu xilal siiyo, hase yeeshee waxa uu si cad ugu sheegay in dhismaha xukuumaddiisa uu dhanka tayada ka fiirin doono, mas-uul hore loo tijaabiyeyna wax xil uusan ka qaban doonin xukuumaddiisada hadalka uu dhigay. Kulamada xasaasiga ah ee uu ka wado ra-iisul wasaare Xamse magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasi oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee uu qaabilay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka Cali Guudlaawe iyo Xamse ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid salaan iyo isbarasho ah oo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee uu ku dhawaaqay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa markii hore u hambaliyey ra-iisul wasaaraha magacaaban, wuxuuna Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday. Labada mas-uul ayaa intaasi kadib iska xog wareysay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadda dalka dhacay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Sidoo kale waxa ay diiradda isla saareen waxyaalaha hortabinta u ah waxqabadka xukuumadda cusub oo ay ka mid yihiin ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, amniga dalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa booqasho ugu tegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, wuxuuna ahaa kulankoodii ugu horreeyey oo ahaa mid isbarasho ah iyo in codka xildhibaanada la siiyo oo ay ka shaqeeyaan iyaguna. Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo tobnaad ee Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana marka uu helo codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonta sidii ay u gudan lahayd waajibka loo igmaday. Xamse Cabdi Barre oo ah nin dhalinyaro ah ayaa lagu tiriyaa inuu si weyn u agdhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xubin sare oo fircoon uu ka ahaa xisbiga Damuljadiid la oran jiray ee hadda isku beddelay UPD, kaasoo la sheegay inuu ahaa xogeeyaha guud ee joogtada ee xisbigaasi, iyadoo taasna ay keentay in habqaybsiga siyaasadda ee 4.5 uu ku helo ee jagadaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna uu si weyn ninkan uga fekeray marka uu magacaabayey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana hadda sii xoojinaya kulamada iyo sidoo kale wadahadallada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ula leeyahay. Dhinaca kale, Rooble ayaa isaga baxay ee xafiiska xukuumadda isaga oo ka xun magacaabista Xamse. Xogo hoose uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu baneeyey xafiiska xukuumadda iyo guriga ra-iisul wasaaraha, taasi oo la sheegay inay ka dhalatay magacaabista mas-uulka cusub iyo inuu helo xafiis iyo hoy uu dego. Rooble ayaa la sheegay in isaga oo ka xun magacaabista ra-iisul wasaarahan iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dejiyey ayaa la sheegay inuu isaga guuray xafiiska uuna degay qeyb ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo la yidhaahdo guriga Villa Uganda oo isla madaxtooyada ku dhex yaala. Maxamed Xuseen Rooble ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayay in magacaabista ra-iisul wasaaraha uu ilaa 2 bilood ama 3 bilood uu kor u hayo ee si isaga uu usii joogo xafiiska, islamarkaana uu u dhammaystiro qandaraaska lacageed ee xukuumadda uu ka helayo iyo in uu boobo hantida qarankan Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo ku suntan inuu u hiiliyey dad dowladnimada Soomaaliya aan ka shaqaynaynin ayaa markan waxa uu wajahayaa culayskii ugu weynaa abid, mana haysto hooy iyo meel uu dego oo Muqdisho ah, wuxuuna u duulayaa halkii qaxootiga ku ahaa markii hore ee Nairobi, sida xogta la helayo ay muujinayso.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa walaac weyn ka muujiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo xitaa hambalyadiisa ay ahayd shaqsigii ugu dambeeyey ee soo hambalyeeyey, taasi oo ku muujinaysa inuusan ku qanacsanayn, taageersanayn magacaabis degdega ah ee ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasoo u arkayay inay tahay mid isaga cimrigii siyaasadeed soo gaabinaysa. Dhinaca kalena, baaritaano ayaa lagu sameyn doonaa qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda oo musuq maasuqa xooggan ah lagu eedeeyey. Xog hoose ayaa tilmaamaysa in durbaah ay bilaabatay baaritaano xooggan oo lagu sameynayo qeyb ka mid a wasaaradaha xukuumadda, iyadoo la sheegayo in la lunsaday dhaqaale fara badan, musuq maasuq weyn wasaaraddaas ama wasaaradahaasi uu ka jiro. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo arrintan, isagoo garab ka helaya Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Wasaaradaha la baari doono waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyo midda caafimaadka. Wasaaradahan ayaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiintooda inay sameeyeen musuq maasuq xooggan, iyadoo xitaa wasaaradaha la baarayo ay qayb ka tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo malaayiin dollar lunsantay, shaqaalaha wasaaraddaasna mushaarkooda aan la siinin saddexdii bil ee ugu dambeysay ee dagaalka ay wadeen Rooble iyo Alcadaala, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhowaan Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa amray in la xiro dhammaan idahan la isugu dhufto xafiisyada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda, kadib markii musuqmaasuq xoogan iyo boob hanti lagu eedeeyey. Si taasi la mid a hadda waxaa bilaabanaysa durba baaritaano kala duwan oo arrintan lagu sameynayo, maadaama wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya intooda badan musuqmaasuq xoogan uu ka jiro, islamarkaana lacagaha loogu talagalay bajad ahaan ay soo gudbistaan wax ka badan, taasi oo aysan soo celin dib u xisaabin waxa ay bixiyeen iyo waxaa koonada ugu haray. Sidoo kale, xilligii kala guurka ahaa dalkana uu kala qaybsanaa, islamarkaana Rooble iyo Farmaajo dagaalka u dhexeeya, ayaa la sheegay in mas-uuliyiin wasaaradeed ay boob weyn sameeyeen, lunsadeen hanti fara badan, lacag fara badanna ay qaateen, taasi oo hadda keenaysa in baaritaan iyo dabagal lagu sameeyo xubnahaasi boobka lagu eedeeyey ee musuqmaasuqa weyn sameynaya. Ugu dambeyntiina, lacagtii lagala baxay bangiga dhexe ee dalkan Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka taagan dood weyn, iyadoo si weyn loogu eedeynayo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiskii ra-iisul wasaare Rooble ee shaqada ka degay iyo kuwa saaxiib la ahaa. Bangiga dhexe ee dalka ayaa lacag fara badan lagala baxay iyadoo aan la caddayn ujeedka iyo halka ku socoto, waxaana wasiirka maaliyadda Bayle uu caddeeyey in lacagtaas ay la baxeen Rooble iyo tiimkiisa, taasi oo iyaduna qayb ka ahaan doonta baaritaanka lagu sameyn doono lacagtaas halka la geeyey cidda amartay in lasoo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud Qudhiisa ayaa kusoo jeestay Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la sheegay inuu amray in dalkuusan ka bixi karin marka xilka uu wareejiyo ilaa iyo inta ee baaritaanka looga sameynayo xafiiskiisa iyo kuwa wasaaradaha lasoo eedeeyey iyo halka la geeyey lacagtii lagala baxay baanka dhexe ee dalkana Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkana Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabaddiino.